Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacay, ciyaal xaafad baan iska hayno, xaafadaan joogno. Deedna inan yaroo iskii moosahoo gaaban oo rifan iyo lisan iyo berber iyo berberguud intuu qaaday yaraaday yaraaday oo naqaska xadaya ayaa xaafadda nagu soo biiray, xaafadda soo degay. Markuu xaafadda soo degay baa deedna istili ninkaa yar dee baroogaa idinku soo biro, kubadda waa ciyaarsiino, wax kasta anagu wixii aan tabartayada ahay.
Waad qabatay.
Kawanaa garan. Isaguna hagardaamo ayuu hoostaa nagaga waday. Hagardaamada inaan waaba ka isdhaantay hagardaamadu. Shaw ninka yaroo 4 iyo 4 baato Ilaahay baa ku xilqariyey oo gebigaaguba beri hore aad dhalata. Dagaaladii qaxi iyo balaayadii buu dhashay iyo meel lagu halaagmay iyo askar buu iska celin jiro, dagaal weyn buu. Dabeedna wuxuu sameeyey ninkii yaraa dhowr iyo toban
Dhalinyaro.
Haa, waa rag waaweyn imika la wada garanay magacyadooda inuu wada xusaya. Niyo how ninkii yaraa hagardaamo bilaabo, kolba ma mid annagoo iska sii jeeda isku xaraabaysanana ayuu mid garabka taabtaa ka ugu soo sokeeya. So maxaad weydiinaysa? Suraa namar halkan kasoo noqonana wuu kaxeeyaayo xabaalaha reer nuurku ku daraa.
Mii dilaa?
Wuu dilayaa.
Madisti go go.
Haa.
Marka
Sabaaxadba ha la yidhaaho kalarkaa hadduu ku qabto waxaad joogtaa qoyta. Kii intuu xabaalaha ku daro taa ku dhago oo uu baabi'iyo oo waxa ciid taale magaalada saaro ayuu ku dhawaaq inay muqadis tahay inan ka adag. Kiibaa deedna wixiiba ku dhawaaqa arwaadiga adagtay dumna magaranaysaa oo ku dhawaaqa. Dadkii oo dhan markuu wada kaxeey wuu soo maydhaya, mid labaadoo raisluhu geenaya, wuu soo fidhaya, wuu soo dhashdhashnaya qofka.
Sidaa loo garan.
Si aan loo garan soo fadhiisana kiina waxba sheegi maayo, wuxuu niyeysanayaa kolba markii dab bidix lagaga wareejinayay ayuu inaa niyeysanaya.
Uu la fikiraya.
Wuu fikiraya. Anigaa ugu dambeeyey. Garabkii taabtan suu yidhi namari.
Qaaco.
Saan yaa si namari markii culays baan dareema sako waana taxatay waa ma tegay ma tegay saan ku waraaye.
Dhaafi.
Ha suu yidhi wallaahi waa mid ka boqonaysaa waa suu yidhi boqonaysaa saan ku maanigu anna Anna inta xanaaqayga halkaa wadnaa iibi saan ku maanigu suu inamar balkan dhan bay kasoo noqonana, maxaa 5 mirir naga qaadan mayse, laba jeer baynu isaga degaynaa.
Tig baa ku gashay.
Waar anadi wala samaha inamariyo waa kaca ana saaxiibadana dib soo eegayo isla yaa kugu qaylo doon taga way kaxeeyey. Saa markaan nidhi gal ayaan arkay isagoo taay haya xuf, deedna waa kararahayo dhulka qabsa iyo wax geed la qabsadana male, intaasuu dhulka iga jara buc saa sida sabadda intaan uga soo boodo naqaska igu dhegay oo indhaha bayl casi noqday ayaan ku gal.
Mar labaad.
Inta soo booday sa kubadda gal rag adag looga taag waadi gashii aan gali baan isagoo haya halkii.
Haddana.
Ha, aan xasuustay tii uu beerka dhulka iga jaray. Aan ka taga taga yaalka wad wad intaasuu dhulka igu dhuftay maq haddana inta bayl iga yimo gacmuhu i dabciyeen oo aan ayaan idhi hadla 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 ordays ilaahay nafka
Haye.
Ma ismeydeynaysaa? Dagaal kugu socdaa maydeynaysaa kaaga nimanka raaxa warka xidhaa balaayo ku haysta abaabo loogama baxa bay dhahaan. Inaad tii saddexaad ayuu cir dhuli mariyo sidaas buu intaa iga jaray, tii baa kararahay oo jiifsaday dushigiiyo taasu ila booday anoo taydu yaaban ma ila booday. 5 mirid markuu igu dheganaa oo naqas bixi waayey, wax xaggaa u socday iyo xaggaa u socotona naqasna bixi waayey ayaan ana waa fahansanaa. Dee wuxuu iga doonayaa inaan idhaahdo waad iga adagto, dee aan magaranaysa ayaan iska dhuftay ayaan shan ilbiriqsi kusoo koobay wuxuu iga doonayeyba. Waad iga adagtay kuna noqon maayo maanta kadibna anigu badaha kama soo gelayo, horena kulama dagaalamayn, adaa soo kaxaystay, iminkana beerka dhulka igu dhufatay miyaa ku maagay ayaan dooda qotay ogtay. Iminkana wixii Ilaahay iga kaa siiyey siisay, iminkana idisheeyay dad iga tegaysay, haddii kaleba waad iga ragnimada.
Intaa igaga xidh.
Raislana dad gelisay.
Nasraadaad gelis. Ii taqdiir.
Raisliwiga oo ay fidha ay fidho ay meedho ciidii iga guriyo qurux ba iga soo dhigay dhash dhash 3000 biyo bixi. Dabeedna markuu ii soo fidhay bay dee waa niman hore ugu soo wada fidho raislaa geeyey Marka halkaa ka socoso siduu ugu fidho yaqaanaan moogta siduu dadka ugu fidho ayay wada qosleen dhaq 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 masaan dareemay inay timaha soo igu fidhay akshinkiisa fahansiyo nimankan iga horreeyay saan qulbay timi annaga maa niyo kugu fidhay niyo balaayaduna baday. Maalintii baan isweydiinaa kul waryaa yuu kaxeeyey si aan weli kaxayn aan uga digna dee balaayada socotee yaanu kaxayn saa waana wada kaxeeyey xilli ma weeye waa xilli baay.
Waxaad ka warrantaa wadacad.
Wadaacad.
Wadacad maxaa ku kala dhacay?
Kharaabad buu gelin dhan ku haysto la gala gelin dhan loo walaalka waxba qarin wadaag Xamuud walaal ma qaran Axmed waa run gelin buu hayst.
Dukaankiisa.
Isaga weli waxaa la sheegay inuu dhagaa qabto sida baaskeesha u kaxeeyey oo maalintii dhan runtahay ciwaariye rag waa beeniyo.
Xitaa ka waran.
Rag waa been. Siciija awal nin baa jiray uu mar dhulka madaxa ugu dhufto soo boodo yidhi wixiiba ku dhawaaqay aroo adiga adagtay. Wallaahi ninkii ma xasuusanay anu ninkii tolayo ahaa niyo. Mid cararina waa jiray markuu mar ugu dhuftay beerka cararina waa jiray rag waa kala Ha, laakiin wadaacad baa noogu adkaa gelin baa hayst gelin baa hayst mooto laga dhigtay nooc walba loola ciyaaray.
Ay, madaxana xanuunay. Asxaabta wuu salaamay.
Asxaabta dhammaan waa salaamayna.